4 sano kadib weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, ayna ku dhinteen arday fara badan, ayaa waxaa booqday wariyaha RTN ee ku sugan magaalada Gaarisa oo inooga soo diray warbixintaasi.
2dii bishii Abriil ee sanadkii 2015-ka waxaa weerar xandarra ah ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku qaadeen jaamacadda magaalada Gaarisa, halkaasi oo ay ku dileen 148 arday oo jaamacadda wax ka baranayay. Waxay ahayd goor aroor ah, waxay ahayd xilli la hurdo. Argagax iyo dhawaaqa rasaasta ayaa lagu waabariistay, nin walbana wuxuu u cararay wajahadiisa. Waxaa khalkhal galay ardaydii iskoolaadka u kalahayay iyo gebi ahaanba dadkii magaalada oo aroortaasi u ahayd aroor argagax leh. Ugu dambaystii dhimashada 148 arday kadib waxaa lagu guulaystay in gebi ahaanba lasoo afmeero weerarkaasi dhimashada badan geystay. Saraakiisha ammaankana waxay xaqiijiyeen inay goobta ku dileen afartii dagaalyahan ee weerarka kusoo qaaday. Maalmo uun kadibna waxaa lagu soo bandhigay fagaaraha bartamaha Gaarisa. Iminka haynu dib u eegno wixii ka dambeeyey dhacdadaasi jaamacadda Gaarisa waa sidee. Jaamacadda magaalada Gaarisa wax hoos u dhaca kuma imanin, walow uu weerarkaasi raad xun ku reebay. Waa ay isbedeshay oo waxa ay noqotay jaamacad buuxda, iyadoo markii horeeta ku tiirsanayd jaamacado kaleeto. Tiro arday ah ayaana wax ka barata haatan, walow ayna sidii hore ahayn. Ardayda kusoo biira jaamacadda waa kuwa qirahaya inuu ammaankoodu sugan yahay, laakiin markasta waxaa ku taagan wixii horay u dhacay.
Horta waxay ku kala duwan tahay maalinta imaanayso iyo waqtiga hadda, waqti xaadirkan hadda la joogo. Waqtigan imaan jiray halkan maba soo mari jirin, xitaa halkaasaa mari jira. Cabsi waxaan lahaa dadkan meesha ku jirto, dadka inta ku wada qoran oo waxaan dhan dhibka ku dhacay kama fiicni aniga ama adiina waxyeelo ay kugu noqotaa. Laakiin maadaama hadda uu jaamacaddii sida hore aan ahayn, security-ga la adkeeyey, iskuulka sida hore u ahayn zaid uu hor ugu sii jiro. Markii lasoo galayo waxaa jirta biometric wax la gacanta la saarayo, security-ga si fiican u fiicnaaday. Saas daraad awgeed anika sida hore aan u ahayn hadda aan ku fiicnahay cabsi.
Jaamacadda kalsoonideeda horta si caadi ahna kalsooni ugu qabnaa. Wixii hore dhacay qadar Alleh ku dhaceen, dhacdooyin badanna way dhaceen, laakiin markii dhacdadaas ay dhacaysay jaamacadda dhexdeeda lama filaan ahayd, maana ogeyn, si khaflad ahaan ay ku dhacday. Haddana amnigeeda si caadi ahayn u sugan yahay, security-ga wuu fiican yahay, meel walba amnigeeda, ilmaha seexdaan kuddi dhammaan waa fiicannahay.
Canab Mahad waxay ka shaqaysaa jaamacadda magaalada Gaarisa. Maalinkaasi waxay ahayd ay dhacdadu dhacaysay maalin ay u diyaargaroobaysay in ay shaqadeeda ay soo xaadirto, balse waagaasi waayada wuu uga duwanaa oo wax cusub ayay ku waabariisatay.
Dhibka maalinkuu dhacayay shaqaalihii joogay baan ku jiray, laakiin markaa ayada ee xerada xaadir kuma aansan ahayn, banaanka ayaan jiray. Weligeyna qof rasaas iyo xabad iyo dhib aragtay maansan ahayn, ma soo dhiganin marka dhibka inuu maanta meeshaan ka shaqaynayo uu ka jiro. Laakiin daqiiqado kadib baan ka war helay meeshaan ka shaqaynaynay oo jaamacadayni North Eastern ay tahay. Marka taasna waxay ugu noqotay naxdin iyo argagax aad u weyn. Awood aan wax oogu qabtana markaa ayadana ma aansan haysanin oo qof shacab aan iska ahaa oo dumar ah. Waan soo orday, ciidankii iyo madaxdii iyo waxyaalo isdaba marayaan arkay. Marka waxaan is iri maadaama ciidankaada iyo madaxdaada meesha ay taagan yihiin, kheyr baan niyeystay inay meeshaas cadowga laga saari doono. Birmageyda ayaa meesha ku dhimatay, arday waalidkooda horumar ka sugaayeen oo inay wax taraan ka sugaayeen oo kusoo tiirta cabeeleen baa meesha ku geeriyoodeen.
Brofesor Warfa waa maamulaha jaamacadda, wuxuu TV-ga RTN la wadaagayaa xogta iminka iyo xilligaas wixii ka dambeeyey.
Amniga waxaa joogtaa security ku filan horta waa la keene. Nimanka joogaan halkan oo security-ga waxay ku xiran yihiin district countyga ku xiran yihiin countyga warar kala soo gudbay ayagana way helaan. Marka wixii war eh inkastoo aanan noo sheegin, laakiin way xaliyaan waxyaalo badan. Soomaalida ugu badan halkan, Soomaalida ma seexdaano badi halkan, subaxda ay imaadaan, casri guriga aadaan. Laakiin kuwa yar oo ka imaadeen gobolaha kale aad iyo aad ay u kalsoon yihiin arrinta amniga.
Jaamacadda Garissa University haatan gudaheeda waxaa ka taagan taallo lagu qoray ardaydii ku nafwaayey waxyeeladii maalinkaasi dhacday. Dadka daafaha dunida ka imaadana waxay soo dulmeeraan beertaasi Oo ay ku abuuran yihiin sidoo kaleeto geedo ka kooban ardaydii ku naf waayey waxyeeladaasi. Xaashim Maxamuud, RTN TV, Garissa.